Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee qisada Dan Cooper. Waxaan ka soo sheekeynay qaabka uu dhacay afduubku iyo qaabka lagu sifeeyey Dan Cooper. Aynu gallo imikana dhacdooyinkii dhacay kadib afduubka. Waxaanad ka helaysaa qisada qaybtii hore descriptionka hoose. Intii lagu guda jiray sanadkii ku xigay sanadkii ay dhacday dhacdadaasi, oo ahaa sanadkii 1972-dii, waxaa soo muuqday dad aad u tiro badan oo u eg ninkan la weysanaa ee Dan Cooper iyo dad kale oo sheegaya inay caddeymo ka hayaan kiiskan. Waxayna ahaayeen caddeymahaasi intooda badan qaar been ah. Dad badan ayaa u soo diray waraaqo FBI-da iyo warbaahinada, kuwaasoo sheegaya inay iyagu yihiin DB Cooper ama ay garanayaan qofka uu yahay. Xitaa waxaa ku jiray dadkan qaar sheegaya in Cooper uu yahay jaarkooda ama saaxiibkood ama xitaa walaalkood. Waxay ka soo gaadheen caddeymuhu FBI-da dhammaan waddanka Maraykanka, waxaanay gaadheen dadka u eg ninkan la weysan yahay 800 oo qof. Laakiin dadkan oo dhan waxay ahaayeen qaar been ah, waxaana keliya ka soo hadhay 24 qof oo aad ugu eekaa Cooper. Dembigii lagu eedeynayay Cooper wuxuu ahaa afduub diyaaradeed. Dembigani waxa uu ka dhacayaa qofka marka la eego qaanuunka waddanka Maraykanka, marka la raadiyo qofka 5 sanno oo la waayo. Laakiin 5 sanno kadib dhacdadan, waxaa kulmay dhammaan xubnaha kala duwan ee dambi baadhayaasha waddanka Maraykanka, waxayna soo saareen go'aan ah inaan la xidhin kiiskan Cooper weligii. Macnaha, haddii la qabto Cooper xitaa 50 sanno kadib, waa la maxkamadaynayaa, waxaana lagu qaadayaa dembigan uu galay. Dabcan lama qaban Cooper ilaa maalinkan aan joogno. Dhacdadanna waxay noqotay afduubkii diyaaradeed ee ugu horreeyey ee ay xallin kari waayeen FBI-du ilaa maalinkan aan joogno. Intaynaan u gudagelin eedaysanayaasha lagu soo tuhmay kiiskan, ayna eegno arrin yar oo sina u qosol ah oo ku taxalluqda kiiskan. Sideen hore usoo sheegnay, wuxuu ku goostay ninkani tigidhka magaca Dan Cooper, laakiin lama garanayo sidoo kale meesha uu ka yimi magaca DB Cooper oo noqday xitaa mid ka caansan magacii asaasiga ahaa ee uu ku goostay tigidhka. Waxaana loo malaynayaa in markii lagu guda jiray baadhitaanada kiiskan, mid ka mid a dadkii baadhayay uu ka khaldamay magaco. Aan eegno iminkana dadka lagu tuhmay ee aadka ugu ekaa Dan Cooper. Waxaanad maskaxdaada ku haysaa, daawade, inaanu ku caddaan dembigu mid ka mid a kuwan aan sheegi doono. Waxa suurtagala in Cooper uu ka mid yahay iyo inaanu ka mid ahayn. Aan ku bilownay eedaysanaha koowaad oo lagu magacaabo Richard McCoy. Ninkan iyo DB Cooper waxay wadaagaan isu ekaasho aad u badan, gaar ahaan dhinaca ficilada. McCoy sidoo kale wuxuu afduubtay diyaarad taariikhdu markay ahayd 7-dii Abriil sanadkii 1972-dii, micnaha ku dhowaad 4 bilood kadib dhacdadii hore. Aaday inay isugu ekaayeen labadan dhacdo. Wuxuu doortay ninkan isla noocii diyaaradeed ee uu doortay Dan Cooper, oo ahayd Boeing 727. Markay duushay diyaaraddu, wuxuu siiyey mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda fiiro ah inuu sito bambo. Farqiga keliya ee u dhexeeyay labadan qiso ayaa ah ninkan wuxuu dalbaday lacag gaadhaysa $500,000, halka uu ka dalbaday Cooper $200,000. Sidoo kale McCoy wuxuu dalbaday afar baarashuud. Ugu dambayntiina McCoy wuu ka booday diyaaradda, isagoo ka booday albaabka dambe ee diyaaradda, micnaha isla qaabkii uu adeegsaday Cooper. Wax walbaaba way isu ekaayeen, laakiin khaladka keliya uu galay McCoy wuxuu ahaa umuu feejignayn sida uu u feejignaa Cooper, wuxuuna kaga tegey farihiisii meel walba. Sidoo kalena wuxuu kaga tegey diyaaradda waraaqihii uu qoray shaqaalaha diyaaradda, waxaana suurtagal ahayd in la helo qofka qoray qoraalkan, halka Cooper uu ilaaliyey inuu tuuro wax kasta uu sitay, xitaa ha ahaadaan waraaqihii uu qoray. Iyadoo ay aad isugu eg yihiin labadan dhacdo, haddana waxaa iska cad in McCoy uu keliya ahaa mid ku dayanaya Cooper, uuna sidoo kale lahayn maskaxdiisii oo kale. Raadadkii uu ka tegay ayaana u fududeeyey inay soo qabtaan FBI-du ninkan, waxaana lasoo qabtay keliya 2 maalmood kadib markii uu fuliyey hawsha. Wuxuuna ahaa kiis fudud oo aan la berber dhigi karin kiiska Cooper. Waxaa lagu xukumay McCoy xabsi 45 sanno ah oo ah dembigii afduubka ahaa ee uu galay. Sidoo kalena waxaa jiray eedeymo kale oo lagu sheegaya ninkan inuu yahay Cooper oo mar labaad ku celiyay hawshii afduubka, laakiin eedeymahan lama sugin inay yihiin xaqiiqo. FBI-duna waxay sheegeen inaanu ninkan ahayn DB Cooper, maxaa yeelay xitaa haddii ay jiraan isu ekaasho ka dhexeeya labadan dhacdo, waxaa jiray kala duwanaansho kale oo u dhexeeya labadan nin. Ugu horreyn, waxaa jira kala duwanaansho dhanka jidhka. Sidoo kalena McCoy wuxuu la joogay maalintaas maalintii ku xigtay qoyskiisa gobolka Utah, uuna kula qaadanayay xafladda ciidda Thanksgiving. Suurtagalna maaha inuu sidaa dhaqsaale ku yimaado masaafadan, sababtoo ah waxa u dhaxaysa meeshan uu ku booday Cooper iyo gobolka Utah masaafo gaadhaysa 1500 oo kilomitir. Dhammaan waxaasna waxay ka dhigeen McCoy in laga fogeeyo kiiskan. Sideen hore usoo sheegnayna waa la soo qabtay, waxaana lagu xukumay xabsi 45 sanno ah oo lagu xukumay keliya dembigii afduubka ahaa ee uu galay, laakiin marna laguma xukumin in ninkani uu yahay DB Cooper. Ninkan markii la xidhay kadib waxaa awooday inuu ka baxsado xabsiga, laakiin waxaa lagu dilay isweydaarsi rasaas oo ay isweydaarsadeen booliska. Ayna eegno iminkana eedeysanaha labaad ee kiiskan. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Duane Robert. Isaga ayaana qirtay dembiga oo sheegayna inuu isagu yahay DB Cooper.
Laakiin wuxuu sheegay arrinkan maalintii uu dhimanayay oo taariikhdu ahayd 1995-tii, macnaha 25 sano kadib dhacdadii. Waxay sheegtay xaaskiisii oo lagu magacaabayay Joe Robert inuu u soo dhowaaday maalintii uu dhimanayay, uu ku yidhi: "Waxaan hayaa sir aan rabo inaan kuu sheego. Anigu waxaan ahay Dan Cooper." Waxayna sheegtay in markuu intaa u sheegay ay xasuusatay caddaymo badan oo ku saabsan kiiskan oo ay ku aragtay ninka muddada isla noolaayeen. Marka la eego hadalkeedii, waxay sheegtay in Duweyne uu isla hadli jiray mararka qaar isagoo hurda, wuxuuna ku hadli jiray hadallo ay ka mid ahaayeen: "Faro ayaan kaga tegay diyaaradda, waxaan ka cabsanayaa in laysoo qabto." Sidoo kalena waxay sheegtay in ninkan ay lugtu xanuuni jirtay. Markay weydiiso wax kaga dhacayna, uu ugu jawaabi jiray inuu xanuunkani ka soo gaadhay diyaaraduu ka soo booday. Sidoo kale xaaskiisu waxay sheegtay in mar ay u tageen yada iyo isagu meeshan laga helay lacagta dalxiis. Sidoo kale Duweyn wuxuu haystay tigid qadiimiya oo ay leedahay shirkaddii diyaaradda ee North West Airlines, lamana garanayo sababta uu u haystay Duweyn tigidhkan. Sidoo kalena wuxuu ahaa ninkan ciidan u soo shaqeeyey waddanka intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuuna khibrad dheer u lahaa baarashuudyada iyo booditaanada dhaadheer. Ninkani sidoo kale wuxuu galay dembiye hore oo ay ku jiraan tuugnimo iyo dembiye kale uu ku mutaystay xabsi muddo 6 sannadood ah. Xitaa muuqaalkiisa dabaddu wuxuu u ekaa D.B. Cooper. Ninkan wuxuu leeyahay suurtagalnimo aad u weyn oo uu ku noqon karo Dan Cooper. Xitaa markii uu dhintay kadib, FBI-du way baadhayeen kiiskiisa, laakiin si rasmiya looma cadday ninkan inuu yahay Dan Cooperkii dhabta ahaa. Aynu gudubna eedaysanaha saddexaad. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Kenneth Christensen. Eedda ninkan lagu eedaynaya kiiskan waxay kasoo bilaabatay walaalkii oo lagu magacaabo Lyle Christensen. Lyle ayaa daawaday barnaamij ama documentary laga sameeyey Dan Cooper sanadkii 2003-dii. Kadib markuu daawaday barnaamijkaas, wuxuu ku qancay in walaalkiisii dhintay ee Kenneth uu yahay Dan Cooper. Wuxuu dhintay walaalkii sanadkii 1994-tii, wuxuuna u dhintay xanuunka kansarka. Waxaana la sheegaa intaanu dhiman ka hor inuu ku yidhi walaalkii: "Waxaan hayaa sir weyn," uuna la dhintay isagoonu sheegin qofna. Dabcan marka qof sii dhimanaya uu kugu yidhaahdo sidaas, waxaad ka fikiraysaa waxan uu sheegaya wuxuu yahay muddo badan. Sidaasna waa sida ku dhacday Lyle. Wuxuu sheegay in arrinka walaalkii sheegaya uu ku wareegayay maskaxdiisa muddo badan, in badanna uu isweydiinayay wuxuu noqon karo. Kadib markii uu daawaday barnaamijkaasna uu ku qancay in walaalkii uu yahay D.B. Cooper, sirtii uu qarinayayna ay ahayd middaas. Haddaba maxay yihiin astaamaha uu ugu maleeyey in walaalkii uu ahaa Dan Cooper? Ugu horreyn, Kenneth wuxuu ka shaqayn jiray isla shirkaddii diyaaradda ee lagu magacaabayay North West Airlines. Dabcan way fududaanaysaa hawshan afduubka qofka ka shaqeeya isla shirkaddan diyaaradda iska leh. Wuxuu garanayaa diyaaradaheeda, waxay ku wanaagsan yihiin iyo waxay ku xun yihiin, halka laga baxayo iyo halka laga gelayo, iyo dhammaan wax kasta oo ku saabsan shirkadda. Sidoo kale Kenneth wuxuu jeclaa sigaarka iyo khamriga loo yaqaano bourbon. Ninkan sidoo kale wuxuu iibsaday guri aad u qaaliya wakhti yar kadib dhacdadii afduubka ee D.B. Cooper. Waxaa ka mid ah caddaymaha ugu weyn ee looga shakiyey in ninkani uu yahay Dan Cooper, waxaa loo keenay sawirka Kenneth mid ka mid a gabdhihii ka shaqaynaysay diyaaradda, waxayna sheegtay gabadhaasi inuu seekaasho weyn uu ka dhexeeyo ninkan iyo ninkii hore. Wuxuu ahaa ninkii ugu dhowaa ee looga shakiyey inuu yahay Dan Cooperka dhabta, laakiin haddana gabadhii waxay kusoo gebagabaysay hadalkeedii inaanay si kama dambaysi u odhan karin ninkani waa ninkii ay ku aragtay diyaaradda. FBI-du ninkan way ka fogeeyeen dembiga, sababtoo uu ka gaabnaa dhararkii lagu sheegayey Dan Cooper. Sidoo kalena ninkani wuxuu ahaa ciidan hore, wuxuuna aad khibrad ugu lahaa baarashuudada iyo booditaanada dhaadheer. Tanna waa caddayn kale oo xoojinaysa in ninkani uu noqon karo Dan Cooper. Dabcan Cooper wuxuu kaga soo booday diyaaradda baarashuud, wuxuuna ahaa mid khibrad u leh boodidda. Sidaasi waa sida ay aaminsanaayeen FBI-du markii hore, laakiin muu ahayn Cooper mid khibrad u leh baarashuudada iyo boodista, maxaa yeelay wuxuu ka doortay labadii nooc ee ugu xumaa afartii baarashuud ee la siiyey. Waxayna aaminsanaayeen FBI-du in haddii Kenneth uu yahay Dan Cooperka dhabta, uu dooran lahaa baarashuudada kuwooda wanaagsan ee uu kaga tegay gudaha diyaaradda. Sidoo kale hadduu ahaan lahaa Cooper mid khibrad u leh hawshan, kumuu boodeen jawigan adag iyo kayntan. Dhammaan waxaas ayaana ka dhigay in laga fogeeyo Kenneth inuu yahay Dan Cooperka dhabta. Eedaysanaha afraad uguna dambeeya kuwayn eegayna wuxuu yahay nin lagu magacaabo Robert Rackstraw, wuxuuna dhintay ninkan sanadkii 2019-kii. Ninkan wuxuu ahaa duuliye helikobtar, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii Vietnam, wuxuuna haystay tababaro bambooyinka iyo sidoo kale booditaanada dhaadheer. Waxaana laga eriyey shaqadii ciidanimada ahayd ka hor muddo yar dhacdadan. Markay u tagaan warbaahinada iyo wariyayaashu ninkan oo ay weydiiyaan, "Adiga miyaa D.B. Cooperka dhabta?" si caadiya ugumuu jawaabeyn. Wuxuu ugu jawaabayay keliya, "Waa suurtagal, waa suurtagal." Wuxuu ahaa nin la yaab leh marka la eego hadalladiisa, lagumana caddayn ninkan dembiga. Ugu dambaynna FBI-du way laabeen ninkan eedayntiisa, waxaana si kama dambaysa loo xidhay kiiskan sanadkii 2016-kii. Waxaan soo qaadanay hadda afar eedaysane oo lagu tuhmay kiiskan, laakiin sidaan hore usoo sheegnay way ka badan yihiin intan dadka lagu tuhmay kiiskan, kumana soo koobi karna muuqaalkan haddii aan tiriyas nidhaahno.
Aynu eegno iminkana aragtida ugu dhow saxda ee kiiskan. Waxaa soo saaray aragtida mid ka mid a dambi baadhayaasha ugu weyn FBI-da oo lagu magacaabo Larry Carr sanadkii 2007-dii. Aragtidan waxay odhanaysaa D.B. Cooper kamuu badbaadin boodadii uu kasoo booday diyaaradda. Sideen hore usoo sheegnay bilowgii, FBI-du waxay aaminsanaayeen in Cooper uu ahaa mid khibrad u leh baarashuudada, laakiin waxaa la ogaaday inuu ahaa bilow, gaar ahaan markuu ka doortay baarashuudada afartaa labadii ugu xumaa. Sidoo kalena duruufta cimilo ee ku booday ninkani macquul ma aha in qof khibrad u leh hawshan ama qof caqli laba uu ku boodo. Mushkiladda keliya ee ku jirta aragtidan ah in Cooper uu dhintay ayaa ah inaanay helin FBI-du wax raada uu lahaa Cooper. Taasina waa mushkiladda ugu weyn ee ku jirta aragtidan. Sidee ayuu qarsoomay ninka meydkiisu iyadoo la sameeyey dhammaan baadhitaanadan lagaga baadhay dhinac walba kayntii uu ku soo booday Cooper? Sidoo kale, sideen hore usoo sheegnay, waxaa laga helay lacagta meel ka fog meeshii uu ku booday Cooper, iyadoo aan sheegnay in lagu sheegay arrinkaas sababtiisa inay soo qaadeen lacagta biyaha webigu. Laakiin meeday lacagta qaybtii kale ee la siiyey Cooper? Marka laga tago saddexdan xidhmo ee la helay, waxaan la helin lacag gaadhaysa $194,000. Lacagtaana laguma isticmaalin meelna. Aragtidan waxay odhanaysaa dhammaan lacagtii uu qaatay Cooper waxay dhex galeen webiga. Laakiin sidee qaybtan la helay uga soo baxday boorsada ay ku jirtay lacagtu una timi meeshan laga helay? Jawaabta keliya ee loo hayo su-aashaasi waxay tahay saddexdan xidhmo ee la helay waxay kula jireen lacagta kale boorsada, waxaana wada siday biyaha webiga. Si kadis ayayna uga soo baxeen saddexdan xidhmo shandada, waxayna ku hadhay meeshan laga helay, halka qaybtii kalena ay sii socotay. Webigan waa webi aad u weyn, wuxuuna soo dhex maraa keynta uu ku soo booday Cooper. Sideen hore u sheegnay, baarashuudadii uu isticmaalayay Cooper may ahayn qaar wanaagsan, maxaa yeelay ma awoodo inuu maamulo qofku. Keliya waad furaysaa, dabaysha ayaana ku geynaysa meesha ay doonto. Waxayna odhanaysaa aragtidani Cooper muu awoodin inuu xakameeyo naftiisa, wuxuuna ku dhex dhacay webigii isagoo sita boorsadii lacagta. Webigan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a webiyada ay dheereeyaan socodkoodu. Marka uu socdana wuxuu ku darsamaa webi kale oo ka weyn isaga oo lagu magacaabo webiga Colombiya, wuxuuna ugu dambayntii ku sumaa webigani badweynta Baasifiga. Taasna macnaheedu waxay tahay meydkii Cooper iyo wax kasta uu sitay waxay hadda ku jiraan badweyntaas. Aragtidana waa aragtida saxda ee ugu dhow ee lagu fasiray kiiskan. In yar oo deg dega intaynaan dhammay muuqaalka, haddaydun xasuusataan teegii uu kaga tegay Cooper diyaaradda markii ay horumareen baadhitaanadu ee lasoo saaray maadooyinka kiimikada ee wax lagu raadiyo iyo baadhitaanada DNA-ga, waa la baadhay teegii, waxaana laga helay maado kiimika oo lagu dhex adeegsan jiray shirkadda samaysa diyaaradaha ee Boeing, waana shirkaddii samaysay diyaaraddii uu ka dhacay afduubku. Taasina waxay caddayn u tahay in Cooper uu ka mid ahaa shaqaalaha shirkaddan samaysay diyaaradda. Laakiin si guud, maadadan la helay kuma hogaamin FBI-da inay ogaadaan shakhsiyadda dhabta ee Dan Cooper. Ugu dambayntiina waayitaankan Dan Cooper waxay noqotay sheeko cakiran. Sideen hore usoo sheegnayna, FBI-du way ka rajo dhigeen kiiskan baadhitaankiisa, waxaana loo xidhay kiiskan si rasmiya sanadkii 2016-kii, macnaha 45 sano kadib dhacdadii.